Waxaanu u dhaqaaqi doonaa London iyo safaaradda Turkiga ee aynu doonayna inaynu ku nidhaahno nadaa. Assalaamu calaykum. ما شاء الله ما شاء الله. Aad iyo aad gaariga hadda calama ku xidhay waxaan rabay London baan u baxaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa jirta maxaa la yidhaha banaanbixii berito ee safaaradda Turkiga loo mudaharaadayay. Haa wallaahi billah.
Xagga saxan saxaabo.
Dee may berida waxaan sida subaxa ka laha insha Allah. Gaarigan sii decorate garaynaya calamadii. Thank you very much. Ayo. Berito waa banaanbixii London. Berito haddii Alla ka dhigo waa banaanbixii London. Marka waxaan qorsheynayaa maanta inaan diyaariyo gaadhiga calaamadii ku xidho. Safaaraddii Turki. Sida aad aragtaan daawadayaal, berito oo sabti ah 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo, waxay noo qorshaysnayd inaynu isugu nimaadno safaaradda Turkiga ee magaalada London. Sida aad aragtaan gaadhigaygii waa diyaariyey, calaamadiisi waa u diyaar. Waxaan ka ababixi doonaa insha Allah Birmingham, waxaana u dhaqaaqi doonaa London iyo safaaradda Turkiga ee aynu doonayna inaynu ku nidhaahno nadaa. Dhiirigelinta arrintan waxaa qayb weyn ka ah iyaduna gudaha Somaliland oo sida warku nagu soo gaadhayo xukuumadda oggolaatay berito iyadana in xafiiska Turkiga isku soo bax laga sameeyo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaa waxa aynu wadajir u samayn doonaa innagoo qaranka u hiilinayna, calanka u hiilinayna, inaynu tusno kuwa aynu nahay. Runtii qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa loo shahiiday, hanti badan baa u luntay, dad badan baa runtii wakhti adag naftooda u huray. Haddii dadka reer Somaliland ay daacad ka tahay inay qarannimada u hiiliyaan, waxaan qabaa qof waliba inuu xil iska saaro inta kaga soo hagaagtaa. Annaga qurba joog ahaan waxaa nagaga soo hagaagtaa inaannu maalinta loo baahdo qarannimada muujinno, wakhti gelinno, calamadana lacag u quudhno. Waa arkayseen subaxnimadii hore Facebookeyga waxaan dhigay gardenkayga oo runtii aan lacag badan ku bixiyey inaan sidaa u qurxiyo calanka Somaliland, aan 20 mitir ku soo wareejiyo. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan oo aanagkaya kaga falcelinaya adhoonna inay Somalilander yihiin iyo in kale, ama qaar calanka ka masayra inay yihiin. Adoo masaajid geliyaa lagu qaatay, adigoo wadaamagood degmadaadii ku qurxiyaa lagu qaatay. Kuwaana waxaan leeyahay walaalayaal, masaajid kasta oo sadaqa iga baahda sadaqadiisa waan bixiyaa. Masaajidda aan si joogto ah uga qayb qaato sadaqadooduna way jirtaa, oon bil walba contribution siiyo. Abaar markay noqotona qofka ugu horreeya baana. Qaar baa yidhi abaaraha maad ku caawisid, laakiin qarankii loo hiiliyo waa qayb ka mida nolosha haddii qarannimadeeda ka dhab tahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay Waa aragtaan, anu waxayga waa diyaarsaday, waa aan babixi doonaa, safarkaan geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa almost 200 oo kilomitir halkaan tegi doono gurigayga Birmingham iyo halkaan tegi doono waa 100 iyo dheeraad mayl, waa 210 kilomitir haddaan kilomitir u bedelo. Waa waxaan uga safrayaa inaan keliya safaaradda Turkiga is hortaago oo yidhaahdo na dhaaf. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intiina London joogta ee hadday doonto ay 10 kilomitir u jirto, hadday doonto ay 20 kilomitir u jirto, hadduu doono arkayaba u lugayn kara, ha naga maqnaanin insha Allah. Muhiimaddan waxa weeye inaynu nidhaahno nadaa. Kuwa reer Somalilandna waxaan leeyahay qayb weyn baa ka tihiin inaadna dhiiri geliseen, wararkaana soo siiseen, aad tirahdeen annaguna sabtida xafiiska Turkiga ee maxaa la Hargeysaan is hortaagi doonaa, odhan doonaa na dhaaf. Haddii xukuumaddu arrinkaa is hortaagto, annakuna farahaanu ka qaadayna, waayo qaranka iyagaa u dhaartay, iyagaa mushaar ku qaata, iyagaa maskab iyo miisaan ku haysta, iyagaa milka ku haysta, iyagaa nolol bilaasha ku haysta. Annagoo xamaaleen inaanu shaqadeeda uga fasax qaadanayna inaanu qaranka u helino. Maalintaas waa maalin mushaharka iyaga ka go'an, waa maalin paymentka iyaga ka go'an, haddana qarankaa noo quurayna. Waxaanu leenahay walaalayaal, ha loo quuro qaranka maalin iyo laba iyo saddexba. Rag baa xabadda isu dhigo naftooda inoo hibeeyey, intay nagaga soo hagaagtay inaan dayicin insha Allah. Waa Ubaxle Media 24, isaga iyo warbaahintiisuba ay ka qayb qaadan doonto haddii Alla ka dhigo, iyo gaadhigiisa uu sidan calanka ugu sharaxayba. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa isu soo baxa London haddii Alla ka dhigo insha Allah, oon isu diyaarinayaa. Waa galabnimo Sabtiya, Jimcaha iminka, berito Sabtiyan haddii Alla ka dhigo London iska xaadirin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ubaxle Media 24 ku xidhnow oo dhiiri geli adiguna si aanu qaranka u dhiiri gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.